Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Ardheecaanka sibidhkaba haddaan dhibic ka soo qaado ee dhuub sonkora lagu dare laguna dheecaansho dhadhankiyo xaraarkiisu waa shay u dhalashahay. Nabadkaanu dhicinayaa liindhanaaniga dhijiye.
Allah u naxariista, waxay ku soo dhacday risanbare la dhihi jiro lahaa jirna mugi dhegta la maroojiye dhihi jir ucod ekida ilaahu aan lagugu cunin.
Cabdullow, codkiisa waxaa iiga daran waxa uu saa ugu dheelayaa waa dhaxalkii gabay ee Maxamed Gacal Xaayow, abwaankii Allah u naxariistay.
Dhaadhaada yeerays maqloosa.
Waa maqlow haya.
Maxay u dhaheenna?
Waxaas waa laga darayay, waxa kala dhacay ma ogta?
Fariid.
Maana iyo Muudday aad diridi.
Ha diriraano.
Maana xanaaqdo.
Ha xanaaqdo.
Yaa xanaaqa?
Maana.
Yaa diriraa?
Iid iyo Muudey.
Warkaaga kugu jiro.
Haye.
Muudey aad dhirfo.
Waa dhirfi.
Yaa dhirfaa?
Muudey.
Yaasu dhirfaa?
Maano.
Maana waa baxdi.
Abaxdo.
Yaa baxaa?
Maano.
Yay ka baxee?
Muudey.
Warkaa kugu jiro.
Kii dheeray war ii soo sheego. Anna aan ka jiibiyo. Yaa war ii sheegaa?
Kii dheeraay.
Siin ku idhi.
Waa suubise.
War waxaa la yaaba dadkani horta maxay noo sheegeen oonu fahamnay?
Kuwaaniiti waa ahaadeen.
Adna waa ka daba ahaatalle.
Waxaas annaga nala kama ag sheegi karo. Caku geedkan dimuqraadiga ahaan banacay.
Warnamay maanta war cusub baan maqlay. Maanta aqalkii sare baarlamaanka war weynaa ka soo baxay.
Meeqa kiilo ahay warkaas?
War aqal sare awalaanaanba war yar ka filayna midka weyn noo wad.
Waa isla war mooyin.
Yaa isla war mooy.
Lama goodliyaas.
War Cabdi Xaashi baa boosti soo dhigay boosti. Maamul goboleedyada waa sheer gareeyeen. Dawladduna waa lagu meenshan gareeyey. Beesha lixaadna laygay saarta layg.
Anna commentiyan ka baxshay.
Anigana reacti baan idhi.
Waree dhahaya naga suga waana harqiseene mawjad miyaa tihiin? War aqalka sare waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyihii guddigii wadaxaajoodka maamul goboleedyada loo xil saaray xildhibaan senatar Faroole. Wuxuu yidhi khilaafkii u dhaxeeyey dawladda iyo maamul goboleedyada waa la xalliyey arrinkaa waana lagu guulaystay.
Waa lagu kala adkaaday muu iska yidhaahda yuu ka xishoonaya xal meesha ma yaale.
Yaayaa laga adkaaday yaase loo adkaaday?
Warnimiya waan isiin hadale. Madawiinagan kumeeldeerka oo Koonfur Galbeed shir jaraa'ida gobadi. May ari kasaasana. Una doorashadaana lugaligili igalangaligili maag bayna nin arnay. Wal faragelin ee manajaran ari. Lugulin bataatanba in sheegdoy. Suhur eho halaal ee waka dhiyaasa ari. Waan uni masiilku ewa ari.
Aryaa warkaaga suxuuraan ka gardhasoonna lama gaarine sunnamaad sooman tahay.
Warniyo waxaa Koonfur Galbeed doorashadeeda ka hadlay waa wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxayna tidhaahday waa in ammaanka doorashada Koonfur Galbeed la ilaaliyaa. Ciddii ku xadgudubtayna tallaabaan ka qaadaynaa.
Wasaaradda amnigu ma madaxweynaha soo socda Koonfur Galbeed bay taqaan?
Ardagonka kuno walmooshiidi ludaa isma moodka ma iska warqabeel ere.
Igoyto leefadaase ifka markii guure shaleeda shaleeda galaangalooy shaleeda galaangalooy.
War lanka kanow lanshana meesliskaraari etu wariya fanaan halinka leegobna usuga warjeyna ka dheerase waana. Ya
diinka waa shay daymooda ku koriyey ma dambar manuuja.
Warnimayo war ma haysaane. Qaraxyadii shalay Gaalkacyo ka dhacay weli alla doodoodaa taagan. Xalana waxaan dhegaystay culummo ka doodaysa dilkii Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Qaar waxay leeyihiin in la dilaahi saxay ahayd, qaarna waxay leeyihiin dilkaasi qalad buu ahaay. Aniguna hal wadaad baan ka qaatay. Wuxuu yidhi wadaadkaasu qalad qalad laguma suuliyo, dembiilana dembiile ma xukumo, baadilna baadil laguma saxo, gacan nadiifahana wax daahirisa. Marka nin gafdiineed ku jira nin kaleoo gafdiineed ku jira oo asaga kiisa ka sii badano ma xalli karo. Kowna qofka isqarxiyey asagaa naftiisa lagula xisaabtamayaa oo dembi naftiisa ka galay, wixii kaleeto uu dilana waa dembi uu galay.
Horaan waxaa loo yidhi gafxumo geeriya karoon.
Hadda ka horaa waxaa la yidhi ibliisaa hooyadiis dilay. Markaasaa waxaa la yidhi ibliis wax hooyadii dila waa yahay, habar ibliisna wax la dila waa tahay. Marka ninkii diinta ku xadgudba wax la dila waa yahay, al-shabaabna wax isqarxiya waa yihiin.
Warnimayow aniga waxaan la yaabay qaraxii ka dhacay Kaawagoday. Waxaa la yidhaahday darawalkii waday gaariga qarxay waa la qabtay. Ayadoo darawalkii lahaayo ayaa gaarigii qarxay. 10 qof dad ka badan waa ku dhinteen, tobannaan kalena waa ku dhaawacmeen. Marka waxaan la yaabanahay ma booyad biyo u sidoo ah dadka.
Maxaa gaariga looga fogayn waaye? Maxaase dadka ag dhoobay gaari laga shakisan yahay?
Anigu Soomaalidan waaba la yaabanayo, meeshii balaaya ka jirtay soo dhoobtaan asay ku dhintaan.
Anigu waxaan u malaynayaa nimanka darawalkaas qabtay asagay badbaadinayana, shacabka badbaadin mayn.
War inta qarax ku dhimatay maalmahan inta halhal loo dilayaa ka tira badan. Dilka dadkana waxaa ku tartamayaa la yidhi Daacish iyo Shabaab. Markan waa yaabanahaye, talo abaalmarintii bixinaya.
War nimayo, war ma ogidiina dilkii ugu foosha xumaa Jawhar ayuu ka dhacay baa la yidhi.
Ebedkay dil qurxoon ma arkin anugu.
War dilku waa kala foolxun yahay, inan dhegayso. Nin mas'uula oo madaxa oo eeraboor dhan maamulayay ayaa marwadiisii oo xaamilaa xabad ku dhuftay.
Arwaa la murugayo, waxaasu shimay dhaceen intayse ka dhaceen.
War ninka xaaskiisa dilay waa maareeyaha eeraboorka Jawhar.
Minin haadeew, minin haadeew.
Horta ma nin hadaa waa maqli jiree, ma ninka magaciisow ahay ina aayowse ahay?
Warkaas maareeye wax kama ogee, asagoo indhaha ka xiran webigaa lagu rido.
Waryaa mudde abow, ninkii naagtiisa uu caroodo qaniishaa jirtaa, xusulaa jiraa, jilibaa jiraa, qanjaro juufaa jirtaa, maxaa saxbadda dhowa? Waryaa faradheertaa uyuka mawaaliyihiin.
Ni waa tooliyaal way.
Baarlamaankii muran iyo buuq baa ka jira. Qaar waxay leeyihiin baarlamaanku waa la afduubtay, xorna maaha. Qaarna waxay leeyihiin baarlamaanku si sharciya oo habsamihuu shaqadiisa u haystaaye koox mucaarad ah dab shidaysa. Saxaafaddiina saamayn buu ku yeeshay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cawad wuxuu yidhi saxaafaddu dhibaatay ka wadaa waddanka ku haysaa iyo qaasaan baarlamaanka arrimihiisa. Mahad Salaadoo hadlana wuxuu yidhi saxaafaddu hadday run sheegto ma xadgudubtay mase adaa ku xadgudbaya guddoomiye?
War 40 sano ee baarlamaankan jira shirguddoonka Cawad keliya loo dhaafay miya?
War Cawad waa horuu guduutay 40 sano ka hor, weliba waa soo yaraaday oo aad buu isku beddelay.
Waryaa muudday, baarlamaanyaasha meeqa magafaa ku dhex jirtaa?
Waa ka buuhan ee afkaa cesho.
War madaxweynaha oo ka hadlayay shirkii Kenya lagu qabtay ee looga hadlayay badqabka badaha wuxuu yidhi baddeenna qashin waa lagu shubaa, kalluumaysi sharci darraana waa uu ka socdaa. Hadda war wax tari maayo, maxaad noo qaban kartiin?
Ma nin duul shisheeyoo dibadaha ka yimid oo soo galay dalkaygoo dana iga lahaayoo deeqdii kalluunka iyo macdantii daldalayoo deexdiiyo baddaydii halaayada dilaadaiyo sun ku daadinaya darsay oo ogaadoo digniin isdaata.
Waryaa warka madaxweynaha kala reebin, wuxuu ku daray xeebtaannu waa dheer tahay.
Baddeen dehen oo malaaykuun debelaw waldaneeyaw dowlii mbahanaaye, waldaneeyaw dowlii mbahanaaye, waldaneeyaw dowlii mbahanaaye.
War haddaad dawlis rabtid anaa subaxdii kuusoo soo haye, wadaantii ma haysataa? Hanugu calaacaline.
War taliyihii ciidanka cirka maanta baarlamaanku ka hor hadlay wuxuu yidhi dhulkii ciidanka cirku lahaa hay'adaha ajanabi ayaa xoog ku haysta.
War dagonkanow dhulka iyona irka allaaskale lankasee walkanagaden.
War iyagu waaba ciidamada cirkee, maxaa dhulka ka galay?
Aryaadhaha haddiiba ciidanka hadda dhul laga heesto, shacabka xaa loo malayhayaa?
Dhulka Somaliland taaka ka mida cid qabsan kartaa ma jirto. Hawadii maalin dhawadu annagii xidhnay, markaa xuduuddiina imaka ayaan soo xidhaynaa oo jiqijiqisa yaroo la maro yeelan maysaan ku idhi.
Waryaha maamul goboleedyadii iyo dawladda khilaafkoodii waa la xalliyaan maqlaye, soo war lagu farxa maaha.
War annaga warkaas Xaaf nooma sheegin.
Aryaadhaha Alsayd Sheekh Axmed Dhuxul waxaas nooma sheegin ununka.
Dardar Shariif ninka tabi mahayn ino reetay la heliye.
Boowe Cabdiweli warkaan nama odhan.
Dawladda maamuladay rifaysaa ismaana oga, beesha caalam way arkaysaa kamana hadaliyo.
Wanaga aamus waryaa.
Aamusi mayno. War dhifo, war dhifo.
Baasaydin dhabe.